مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 11aad 1433-kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, kuna beegan 1-dii bishii 10aad 2012-ka. Waa xalaqadii lixaad musalsalkii noo soo socday ee la magac baxay dhaqan wanaaggii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo difaaca xabiibkeenna calayhi asalaatu wassalaam. Maanta mawduucani ama kelimada waxay ku saabsanaan doontaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadliga uu leeyahay iyo amaakinta iyo meelaha mudan sharciguna ku soo arooray in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaannu bangiga nooga furan aakharo inaannu ku siyaadinno salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan, ama saacaddan hadda soo socota inaan salliga nabiga badinno sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loola dagaalamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? Lianna nabiga xuskiisa meel kasta ayaa la geliyey. Haddaba xasadan min cindi anfusihim ayaa keentay nabiga in la hujuumo sala allahu calayhi wasalam, oo qofkuma wax kaluuba ku soo islaamaa ilaa tawxiidka oo ka kooban laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu ullah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Goormo ayaa nabiga lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam? Sideese nabiga loogu salliyaa calayhi asalaatu wassalaam? Nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo arooray riwaayaad kala duwan. Aan idinku hormariyo riwaayada Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariy radia allahu tacaala canh. Wuxuu leeyahay, waxaanu u tagnay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam annaga oo markaa Majliska iyo ciddaannu la joognayna wuxuu ahaa wa naxnu fii majlisi Sacd ibni Cubaadata radia allahu canh. Ninka la yidhaahdo Bashiir ibnu Sacd baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qad amarana Allahu an nusalliya calayka, Ilaahay wuxuuna amray inaannu kugu sallino sala allahu calayh wasalam. Qad amarana Allahu an nusalliya calayka, fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam: quluu allahuma salli cala Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam kama sallayta cala aali Ibraahim wbaarik cala Muxamed sala allahu calayh wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayh wasalam kama baarakta cala aali Ibraahim. Sidaa ayuu nabigu u baray sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadaasi riwaayo kale ayaa la socota oo ayadana macnahaasoo kale leh, way kala duduwanaan karaan, walaakin riwaayada Bukhaari, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala: laqiyanii Kacab ibnu Cujra ayaa ila kulmay, wuxuu igu yidhi: alaa uhdiya laka hadiya, miyaanan hadiye ku siinaynin? Kharaja calayna rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa nagu soo baxay. Faqulnaa qad carafnaa kayfa nusallimu calayka, baranay sida aan kuu salaanna e, fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinaa? Qaal: quluu allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayh wasalam kama sallayta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayh wasalam kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Riwaayadaasna ayadana waa riwaayo kale. Riwaayaadku aad bay u kala duwan yihiin. Muhim almuhim salliga nabiga inaan badinno calayhi alsalaatu wassalaam. Saa daraaddeed ma doonaynaa inaan Nebi Maxamed u gargaarnaan u hiilinno? Aan badinno salligiisa, aan badinno salliga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Talow salliga nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaah iyo malaa'igtiisu Nebi Muxamed bay ku salliyaan, fakayfa laa nusallii calayhi? Haddayba Alle iyo malaa'igtiisa Nebi Muxamed ku salliyaan, annagu maxaa noo diiday oo noogu sallin la'nahay? Salliga nabiga uu Ilaahay ku sallinayo iyo Allah subxaanahu wa tacaala, sallinta uu nabiga ku sallinayo, salaatu Allahi tabaaraka wa tacaala hanaa'uhu calayh, waa ammaan uu ammaanayo. Wa salaatu almalaa'ikati calayhi adducaa, malaa'igtaa salliga ay ku salliyayso nabigana waa adducaa. Limaada? Lianna ammaanta uu Alla ammaanayo rasuulkiisa waa cinaayo, waa ilaalin, waa kor u qaadidda sharaftiisa, waa muujinta fadligiisa iyo xurmadiisa iyo xushmadiisa. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Annaga amarka nala siiye fiiriya: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa doonaya Nebi Muxamed inay u hiliyaan, kuwa Nebi Muxamed jecel sala allahu calayhi wasalam, ku salliya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba meelaha iyo amaakinta in nabiga salligiisa la badiya ay soo aroortay ayaan wax ka tilmaamay biidni illaahi, iyo fadliga oo weliba ku dhex jira. Qodobka koowaad, fii aakhiri tashahud, atixiyaadka ugu dambeeya in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, oo culimmadaad ogtiin inay ku dareenba rugni inay ka dhigeen qaar ka mid ah oo wujuub ay gaadhsiiyeen. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Abi Mascuud Cuqbat ibnu Camr Alansaariy, xadiidkii hadda aan soo sheegaynay waa midka yidhi: ataana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa noo yimid, wa naxnu fii majlisi Sacd ibni Cubaada, annagoo halkaa fadhina. Markaasaa nabiga waxaa su'aasha weydiiyey Bashiir ibnu Sacdin: qad amarana Allahu an nusalliya calayka, fakayfa nusallii calayka? Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, waxaana la amray inaannu kugu salline ee sidee ayaannu kugu sallinaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa atixiyaadka dhexdiisa eh, quuluu, markaad atixiyaadka dhammayso: altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Atixiyaadku soo intaa ma aha. Kadib waxaad dhadaan: allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed sala allahu alay wasalam kama baarakta calaa aali Ibraahim. Kadibna sidii Alla idiin soo baray ayaad markaasi u salaama naqsanaysaan. Xadiidkani Axmed, Imaamu Muslim, Nasaa'i, Tirmidi, Abu Daawuudkuna waa saxiix buu leeyahay, sidoo kale Muwata Ibnu Maalik. Marka waa xadiid la xujaystay. Sida oo kale nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar ayaa xadiid marfuuca ka warinaya, xadiidun marfuuc ilaa rasuuli illahi sal ly salam. Xaafid Ibn Alxajar Alcasqalaanina wuxuu leeyahay wa xadiidkaas sanadkiisu waa jayid, saas ayuu leeyahay, sanadkiisu waa sanad jayid oo fiican. Nabigeenna sala allahu alay wasalam: laa takunu salaatun ila biqiraa'atin wa tashahudin wa salaatin calaya. Salaadi maba ansaxayso, qof tukadayna salaadi kama ansaxdo ilaa inuu faatixada aqriyo ma ahane, sidoo kale atixiyaadka u dambeeya inuu aqriyo ma ahane, sidoo kale inuu igu salliyo calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba salaadda arkaanteedu way badan tahay, waa dhowr iyo toban, laakiin hadda ujeeddadu waxaa laga soo qaaday saddex arrimoodoo waaweyn. Mid baan u soconnaa: biqiraa'atin wa tashahudin wa salaatin calaya. Haddaba nabigoo lagu salliyin atixiyaadka ugu dambeeya ayaa salaadii qiilqiil gashay. Walidaalika culamo badan yaa waxay qabaan inay tahay alsalaatu cala annabiyi sal ly slam fi aakhiri tashahudi inay tahay dabcan waajib, laakiin culammadu maxay isku waafaqeen? Ajmaca almuslimuuna calaa mashruuciyatihi. Keliya waxay isku khilaafeen waajibnimadiisa. Daa'ifa ayaa waxay leedahay min alculamaa waajib ma aha, qaybna waxay dhaheen waa waajib. Rugni baa qaar ka dhigeen ayna salaaduba ansaxaynin. Idan qodobka koowaad, amaakinta iyo meelaha iyo mawaatinta in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam sharcigu uu noo jideeyey waa fi tashahud alakhiir, waa atixiyaadka u dambeeya dhexdiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam nabiga in lagu salliyo. Qodobka labaad, salaada jinaasada markii la tukanayo Bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad kadib. Abi Umaama Ibnu Sahlin ayaa wuxuu leeyahay annahu akhbarahu rajulu min asxaabi annabiyi sala allahu alay wasalam ana asunnata fi alsalaati cala aljinaazati an yukabira alimaamu huma yaqra' bifaatixati alkitaabi bacda altakbiirati aluula siran fi nafsih ثuma yusalli cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam ويخلص الدعاء للجنازة في التكبيرات لا يقرأ في شيء منهن ثم يسلم سرا في نفسه. إمام الشافعي في الأم، حاكم في المستدرك، وأنا حديث صحيح على شرط الشيخين إلى آخره. حديث أسقى مختصر الصبا الإمام النسائي بصوصار رحمة الله تعالى عليه. وافقه الذهبي والبيهقي في السنن الكبرى. Sunnadu waxay ku soo aroortay assunna hadduu saxaabigu dhaho xukmu rafci ayuu leeyahay, sida cilmu lmustalaxa macruufka ku ah. Ana asunnata fi asalaa, sida sunnada ah salaada la yidhaahdo salaatu aljinaaza ee qof dhintay lagu tukanayo, imaamku Allahu akbar buu dhihi, kadib buu faatixada aqrini, hoos u aqrini, kadib buu Allahu akbar dhihi, huma yusallii cala annabiy, weliba alsalaatu alibraahimiy, weliba ducada ama salliga loo yaqaano salliga ama ducada aanu soo marnay oo la yidhaahdo alsalaatu alibraahimiy, allahuma salli cala Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam kama sallayta cala aali Ibraahim wbaarik cala Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam kama baarakta cala aali Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ducadaas ama salliga ayuu aqrin goorma? Waa marka maydka iyo jinaasada lagu tukanayo. Saciid ibn Musayab taabici kabiira ayuu ahaa, asagana wuxuu leeyahay raxmat ullahi calayh ina asunnata fi salaati aljinaazati an yaqra'a bifaatixati alkitaabi ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم إلى آخر الحديث. Wuxuu leeyahay sunnada nabiga waxaa ka mida sala allah alay wasalam xukmu marfuuc waa isna sii yeelanayaa, inkastoo taabici kabiira uu yahay, haddanana taabiciga kabiirka ah waxa uu rafciyo waa ka duwan yahay taabiciga sagiirka ah waxa uu kor u qaado, sida la yaqaano ee cilmiga mustalaxulxadiid la dhaho markaa lagu yaqaano. Sida oo kale qodobka saddexaad ama wakhtiyaalka nabiga in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam shareecadu ay tilmaantay, runtii way fara badan yihiin oo mas'alo walba intaas oo nas ah bay leedahay, laakiin lidiiqi alwaqt, wakhtiga oo yar mar walbaba ayaan isku daynaa inaannu soo aruurayno inta awooda. Waa jumcada markuu khatiibku oo khudbada aqrinayo inuu ku salliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cawn ibni Abi Juxayfa wuxuu leeyahay qaal kaana abii min shurati Caliy, aabbahay wuxuu ahaa waardiyaha Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cali bni Abi Taalib markuu khudbaynayo ayuu ag fadhin jiray. Wuxuu marka ii sheegay buu yidhi aabbahay Cali bni Abi Taalib mimbarka markuu koro faxamida allah wa athnaa calayh, alluu ku mahadin jiray wuuna ammaani jiray Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa sallaa cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiguna ku sallin jiray sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ku sallin jiray. Kadib baa wuxuu dhihi jiray Khayru hadihi alumma bacda nabiyiha Abu Bakrin waathaani Cumar. Cali saasuu dhihi jiray. Wahada raddun lishiica cala ashiica, calayhi min Allahi maa yastaxiquun, ayay arrintan radin ku tahay. Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu dhihi jiray bacda alxamdala waasalaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray ummaddan waxaa ugu khayr badan nabigeedii kadib Abu Bakar huma Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay annahu kaana yaquulu bacdamaa yafruqu min khudbati asalaa, marka uu khudbada dhammeeyo Cabdullaahi bni Mascuud markuu khudbada dhammeeyo wa yusallii cala annabiy, Nabi Muxamedna uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray: allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcusyaan, ulaa'ika hum alraashiduun. Allahuma baarik lana fi asmaacina wa absaarina wa aswaajina wa quluubina wa duriyaatina. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Tanaa ku daray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud markuu khudbada dhammeeyo oo Nebi Muxamedna uu ku salliyo, hataa maxalu shaahid, sala allahu alay wasalam, ayuu marka ducadan ku ducaysan jiray oo dhihi jiray: allaahuma xabib ilayna aliimaan, Ilaahayow iimaanka na jeclaysi, Ilaahayow quluubtayada iimaanka ku qurxi, Ilaahayow kufriga, fisqiga iyo cisyaanka allowna nacsi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: allaahuma baarik lanaa fii asmaacina, Ilaahow maqalkayaga noo barake oo kuwa xaqa maqla ka dhig, wa absaarina, Ilaahow araggayaga noo barake oo kuwa xaqa arka ka dhig, wa aswaajina, Ilaahow dumarkayaga noo barake oo kuwa baariyiina nooga dhig, wa quluubina, Ilaahow quluubtayada noo barake oo mid cilmiga iyo diinta weelaysa ka dhig, wa durriyaatina, Ilaahow dhashayada noo barake, qurata caynin lilacyun Ilaahow nooga dhig. Saas ayuu dhihi jiray Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaba mawaaqicda ama meelaha ama makaanada Nabi Moxamed lagu salliyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka mida khudbatuljumca dhexdeeda. Ara'aytum ayuha almuslimuun, muslimiinta meeqa ayaa tukata? Haddaba meeqa ayaa nabiga ku sallida sala allahu calayhi wasalam tacdiiman wa tashriifan? Arrintaasi weynayn iyo sharaf iyo quluubta mu'miniinta inay jacayl Nabi Moxamed oogu sii qaadaan iyo buqdi iyo xumaan in gaalada iyo munaafiqiintu ay sii nacaan ayaa meesha ku jirta. Meeqa ayaa muslimiinta dhimata? Haddaba meeqa jeer baa nabiga lagu salliyaa sala allahu calayh wasalam? Muslimiinta meeqa masaajid ayaa jumcada lagu oogaa ardada min mashaariqi alardi wa maghaaribiha? Haddaba meeqa khatiib iyo meeqo muslimiina ayaa Nebi Moxamed ku salliya sala allahu calayhi wasalam? Bal qodobka afraadna qabso. Bacda aladaan, rawaa aadaanka kadib, adinka kadib, waa ambaakinta mudan in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Rawaa Muslimun fii saxiixih min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، صلى الله عليه وسلم. إمام مسلم في صحيحه wuxuu ku soo saaraya min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma inuu nabiga ka maqlay oo dhahaya: haddii aad maqashaan ninka mu'adinka ah oo addimaya, waxaad ka daba dhahdaan waxa uu dhahayo.
Oo mu'adinku hadduu dhaho Allahu akbar, Allahu akbar, adigana hoos u dhig kelimadaa lafteeda. Humma markaad adinka dhammaysaan kadib, salluu calaya, aniga igu salliya, sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allah, haddaannu kugu sallino maxaan leenahay oo ajira? Dibna way nooga imaan doontaa. Fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofka aniga hal mar igu salliya, Ilaah baa 10 jeer ku salliya. Oo Ilaah baa 10 jeer adig kugu salliya? Nacam. Adiga miskiinka ah? Nacam. Oo maxaad ku mudatay in lagugu salliyo? Nebi Moxamed baad weynaysay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ayaad qadarisay. Oo maxaa dhacay? Amarkii Rabbi baad qaadatay. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu. Soo amar maaha, amarkii nabi, amarkii Rabbigabaad fulisay oo Nebi Moxamed baad weynaysay oo qadarisay. Idan waxaad mudan tahay adigana in lagu qadariyo. Qodobka shanaad, weliba xadiidka hadda aan soo sheegnay dhammaystirkiisa waxaa ka mid ahaa: uma salu allaha liya alwasiilata fainaha manzilatun fi ljanna laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah waarju an akuna ana hu, faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Horay baan ku soo marray. Qodobka shanaad, cinda adducaa, goorta la ducaysanayo inaad Nebi Moxamed ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Ducadaas ha noqoto, salliga ha noqdo inaad ku bilowdo ama aad dhexda geliso ama aad ku khatimto, inta way bannaanta. An yusalliya calayhi qabla adducaa, an yusalliya calayhi fii awali adducaa, an yusalliya calayhi fii awalihi wa aakhirihi. Ama horay ku bilow ama dhexda geli ama ugu dambaysii, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad markaa ducaysanaysa Nebi Moxamed ku sallida sala allahu calayh wasalam. Fadaala ibnu Cubayd ayaa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah ana anabiya samica rajulan yadcuu fii salaatihi. Nebi Moxamed baa maqlay sala allahu alayh wasalam nin salaadiisa, nin ducaysanaya. Riwaayo kale fii salaatihi, riwaayo kale waxay leedahay nin buu maqlay ducaysanaya, rajulan yadcuu fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedu ku ducaysanaya. Falam yusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasi Nebi Maxamed kuma sallin. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: cajila haada, cajila haada. Nabi wuxuu yidhi kani waa degdegay, ducadii laga aqbali lahaa buu ka degdegay. Allahu akbar. Oo aniga in ducadayda la aqbalo waxay ku xidhan tahay weynaynta rasuulullah xabiibullah calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Nacam, cajila haada. Kadibna nabigaa u yeedhay sala allahu calayh wasalam, ama nin baa u tegey saxaabada ka mida, mid labaduba waa la yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu marka sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi illahi waathanaa'i calayhi ثuma liyusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ثuma liyadcu bacdu bima shaa. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi illahi waathanaa'i calayh. Qof idinkidii ka mida hadduu tukanayo, hadduu ducaysanayo, idaa sallaa axadukum falyabda', sallaa bimacna adducaa, sallaa bimacna adducaa, haddii uu ducaysanayo falyabda' bitaxmiidi illaah, horta ku bilow xamdiga Ilaah, ammaanta Ilaah, kadibna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ha ku salliyo, kadibna duco alla ducaduu doono ha ducaysto.
Waa riwaayada tilmaamaysa in marka horeba aad ku bilaabi karto. Waa jira riwaayo kale oo tilmaamaya in dhexda aad kaga ducaysan karto, intana waa jirtaa. Xadiidka asaga Abu Daawuud watirmidi والنسائي waana xadiis saxiixa. Sidoo kale Imaamu Axmed bin Xambal fi lmusnad walxaakim fi lmustadrak, xadiidun saxiixun calaa sharti Muslim. Alimaamu Dahabina waa ku waafaqay raxmat ullahi tacaala caleyh. Idan ducadaada in lagaa aqbalo waxay ku xidhan tahay inaa Rasuulullahi ku sallido sala allahu alay wasalam. Siday muslimiintu marka sidee ayay u dhici kartaa muslimiinta quluubtoodu inuu ka baxo Nebi Moxamed jacaylkiisa? Maba dhici kartaba. Maxaa dhacay? Aqbalka ducadaada waxayba ku xidhan tahay alsalaatu calayh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh: kuntu usallii والنبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر معه. Wuxuu yidhi nabigaan ku ag tukanayay sal ly slam, Abubakar iyo Cumarna meeshay fadhiyeen. Falamaa jalastu bada'tu biathanaa'i cala Allah. Markii aan fadhiistay waxaan bilaabay inaan Alla ammaanayo. Uma biasalaati cala annabiy sala allahu calayh wasalam. Kadibna waxaan ku xijisiiyey oon bilaabay inaan Nabi Muxamed ku sallinayo sala allahu calayhi wasalam. Uma dacawtu linafsii. Kadib baa naftayda ayaan u ducaystay. Soo sida la raba ma markaad ducaysanayso xamdiga Ilaah, mahadda Ilaah, ammaanta Allah bimaa huwa ahlu, wuxuu Alle mudan yahay in lagu ammaano ku ammaan. Ma xusuusataan muxaadaraadkii aan soo dhaafnay? Waxaan ku soo marnay xaalku markuu adkaado maalinta qiyaamo, nabi walbana uu dhaho nafsii nafsii, in Nebi Moxamed loo tegayo sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nabigu wuxuu noo sheegay inuu carshiga hoostiisa ku sujuudi doono oo markaasi uu ammaani doono rabbigii, weliba ammaan uusan weligii ammaanin nabigu sala allahu calayh wasalam. Rabbi waa ligu ilhaaminayaa. Bada'tu biathanaa'i cala Allah ثم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ثم دعوت لنفسي. Dhegaysta nabigu marka wuxuu yidhi sal ly slam: faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: sal tucta, sal tucta, weydiiso hadda Rabbigaa waxaad rabto hadda weydiiso, waa lagu siin, Rabbi baa ku siin waxaad rabta ee weydiiso. Tirmidi ayaa xadiidkan soo saaray, waana xadiid xasan. Waxaa ka mid ah xataa Axmed bn Xambal, Axmed ibnu Abi Alxawaari raximah llah, wuxuu dhihi jiray: samictu Sulaymaana Addaaraaniy ayaan ka maqlay oo dhahaya: man araada an yas'ala Allaha xaajatahu falyabda bialsalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam walyas'al xaajatahu. Qofka doonaya inuu rabbigii dan iyo xaajo weydiisto ha ku bilaabo salliga nabiga sala allahu alay wasalam, kadibna xaajadiisa ha weydiisto. Weliba walyakhtim biasalaati cala alnabiyi sala allahu alay wasalam. Haddana markuu gebagabaynayo salliga nabiga ha ku khatimo, fa ina asalaata cala alnabiyi maqbuula. Ducada nabiga salligiisa lagu bilaabo lagu khatimo waa mid la aqbalay. Wallahu akramu an yarudda maa baynahumaa. Ilaahna waa ka karaamo badan yahay oo waa ka deeqsisan yahay inuu ducadaa celiyo. Subxaana Allah. Idan alsalaatu cala annabiy qiimaha iyo darajada, fadliga, makaanada ay agta muslimiinta agtooda ka leedahay waa inaan dareenno. Qodobka lixaad, cinda dukhuuli almasjidi waalkhuruuji minhu. Markii masjidka la gelayo iyo marka laga soo baxayo labaduba shareecadu waa noo jidaysay inaan nabiga ku sallino sala alla alay salam, sida Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku soo saaray wabni Xibbaan Cabdulqaadir Arnaa'uud, Sheekh Cabdulqaadir Arnaa'uud iyo Shucayb Arnaa'uudna way saxiixiyeen xadiidka. Abu Hurayra wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: ida dakhala axadukum almasjida falyusallim cala annabiyi sala Allahu alay wasalam walyaqul: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waida kharaja falyusallim cala annabiyi sal lla ly salam walyaqul: allahuma ajirnii, allahuma ajirnii min ashayطaani alrajiim. Ducadaad maqasheen. Hadduu qof idinka idin ka mida masjidka gelayo, almasjid annabawiy iyo keyrkiiba way shamlinaysaa, nabiga ha salaamo, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Yani masjidka nabiga laga hadlaya markan salaanta khaaska waa sal slam. Walyaqul, ha dhaho: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Allah waxaad ii furtaa raxmaddaada albaabadeeda, allow ii fur. Hadduu baxayana muxuu dhihi? Falyusallim cala annabiy, Nabi Moxamed ha salaamo sala alla alay slam markuu masjidka nabiga, almasjid annabawiyi Madiina, kadibna ha dhaho: allaahuma ajirnii min ashaytaani alrajiim. Allow iga badbaadi oo iga ilaali oo iga fogay oo iga dheeree shaytaanka la dheereeye ee naxariista Rabbi laga dheereeyey subxaanahu jala wacala. في المسند والترمذي وسنن ابن ماجه من حديث فاطمة بنت الحسين عن جدتها فاطمة الكبرى قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد قال: اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج قال مثل ذلك، إلا أنه يقول أبواب فضلك، وكبدل رحمتك. اللهم صل على محمد، الله نبي محمد أن حريص أو بدبادي أو نبدقلي، اللهم اغفر لي ذنوبي، allow dunuubtayda ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatika, allow albaabadaada naxariistooda ii fur. Hadduu baxayana saasuu dhihi jiray, laakiin wuxuu ku bedeli jiray abwaaba fadlika sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidkan Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Xaafid Ibnu Xajar rijaaluhu isnaadu hiqaat, inqitaac baa ku sugan buu leeyahay, laakiin Cabdilqaadir Arnaa'uud ayaa xadiidkan saxiixiyey, xadiidka markii shawaahid lagu saxiixiyo. Qodobka toddobaad, qofka xaajiga ah ama muctamirka ah ee ama xajinaya ama cumraysanaya, goorta uu tawaafka uu Kacbada uu soo dhammeeyo, wuxuu soo aadaa oo khalfa maqaami Ibraahiim ama masjidkaba uu ku tukada laba ragcadood, wuxuu soo aadaa Alsafa waalmarwa. Waxaad aqriyaysaa: ina Alsafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Ibnu Cumar dhegaysa hadda, radia Allahu tacaala canhum, wuxuu yidhi ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana yukabiru cala Asafa halaata. Nabigu markuu buurta Safa la yidhahdo ku soo baxo, saddex jeer buu dhihi jiray, saddex jeer buu wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa markuu intuu aayaddu horta aqriyo, kadibna buurta uu fuulo, Kacbada xaggeeda u soo jeesto, ayuu saddex jeer dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Uma yusallii cala alnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, uma yadcuu wayutiilu alqiyaama walducaa, uma yafcalu cala almarwati mithla dalika. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa tawxiid, waa tawxiid aad u qirayso Alle inuu keligii cibaadada xaq u leeyahay, wax cibaadada la wadaagana inuusan jirin. Waxaad u qiraysaa Rabbi inuu mulkiga iyo boqortooyada keligii leeyahay, xamdiga iyo mahadda inuu leeyahay, awood wax ku dhanna inayn jirinoo Alle uu shay walba awoodo. Kadibna nabigaad ku salliyaysaa sala Allahu calayhi wasalam, kadib baad Alla baryaysaa. Buurta Safaad yaad saaran tahay, Marwana waa sidoo kale.
Alsafa waalmarwa min shacaa'ir illah. Sheekh Albani xadiidkan wuxuu yidhi sanaduhu muttasilun saxiix, waa xadiis sanadkiisu xidhiidhsan yahay oo haddana saxiix ah ayuu yidhi. Waan ka tegayaa axaadiid aad u fara badan, laakiin baab walba mid baa ku ishaaraya in sha Allah haddii alla yidhaahdo. Qodobka sideedaad, cinda ijtimaaci alqawm wa qabla tafaruqihim. Dadku markay meel ku kulmaan iyo markay kala tegayaan intaba waxaa sunno ah in Nebi Moxamed lagu salliyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Jaabir xadiidkiisa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma ijtamaca qawmun. Waan jeclaan lahay xadiidkan in aad loo dhegaysto oo aad loogu dhag raariciyo. Ma ijtamaca qawmun huma tafaraquu can gayri dikri illahi wa salaatin cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa qaamuu can antan min jiifatin sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan Abu Daawuud alطayaalisay walbayhaqiyi fi shucab aliimaan waldiyaa almaqdasiyi fi lmukhtaara wannasaa'iyu fi camal alyawmi walleyla, lafdigan buu ku saaray weliba maa jalasa qawmun majlisan huma tafaraquu can gayri salaatin cala alnabiyi sala allah alay salam ila tafaraquu can antan min riixi aljiifa. Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Almaqdasiyi fi diyaa hada cindii calaa sharti Muslim. Kitaabka Jalaa Afahmada ka fiiriso. Sheekh Albanina xadiidkan fii Jaamici Sagiirka ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka darajadiisa haddaanu sheegnay, macnihiisu wuxuu yahay nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qolo meel kuma kulmaan, qoladaa noocay doonaan ha noqdeen, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, dad muslimiina meel kuma kulmaan. Ma ijtamaca qawman waa nakira, annakiratu fi siyaaqi alnafyi aw annahyi tufiidu alcumuum. Saa daraaddeed qowmkay doonaan ha noqdeen. Ma ijtamaca qawmun, qolo meel kuma kulmaan, huma tafaraquu, ma kala tagaan. Ogaa markay fadhiyaan kadib ma kala tagaan, ayagoon allana isxusuusinin oo alla aan xusin oon alla weynaynin, Nabi Muxammedna ku salliyin sala allahu calayhi wasalam, ilaa meesha waxay ka kacaan ayagoo u soo uraya sida bakhtiga oo kale, sida bakhtiga, sidii neef bakhtiyey, dameer bakhtiyey, xayawaan bakhtiyey oo bakhtigiisa uu soo urayo, sidaasoo kaley u soo uraan. Rasuulullahi baa le sala allah alay wasalam. Haddaba Nebi Moxamed salligiisa ayaa caraftu ay la socotaa oo barfuunku la socdaa oo udaygu la socdaa oo raxmaddu la socotaa sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa rasuuluna, hada huwa rasuuluna. Bal qiimaha uu noogu fadhiya u fiirsada ayuha alikhwa. Nabiga la doonayo maanta in la suura xumeeyo ama la aflagaadeeyo waa midka naga badbaadinaya qurmuunka iyo qashinka, waa midka noo saaraya iftiinka, nuurka, carafta, idgoonka. Ilaa qaamuu calaa antan min jiifa. Riwaayo kale calaa antan min riixi aljiifa, weliba ayagoo ka sii qurmuun bakti uray oo kale. Xaalkeenna ka warrama maanta, dadka inta badan ku dhumiya wakhtiyadooda fadhi ku dirirka, beenta, qiila waqaal, qabaliyada, haddana kala tegaya xataa ayagoon rabbina isxusuusinin, Nebi Muxamedna ku sallin sal ly slam. Maxaad u malaynaysaa? Riwaayada Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay can inabi sal ly salam maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru Allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalam ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Imaamu Axmed والترمذي والحاكم في المستدرك، waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani ayaa silsilat alaxaadiid asaxiixa ku saxiixiyey. Sheekh Cabdilqaadir Arnaa'uud asagana kitaabka la yidhaha Jaamicu Lusuul tacliiqiisa ayuu ku sheegay xadiidkan inuu yahay xadiid sugan. Min xadiidi Abi Hurayra: maa jalasa qawmun majlisa, qolo majlis iyo makaan iyo meel ma fadhiistaan, lam yadkuru Allaha fiihi, aynan Alle ku weynaynin oo Alle ayna ku xusin majliska dhexdiisa, baaltoog ha noqdo, ha noqdo dhul caadiya ha noqdo, meeshay doontaan ha noqoto, masaajid ha noqoto, meel diyaarad korkeed ha noqoto, meel ma jirto dad intay iskugu imaadaan aan Alla lagu xusin goorta la kala tegayo. Walam yusalluu, lam yadkuru Allah walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigooda Muxamedana aynan ku sallin sala Allah alay wasalam, ilaa kaana calayhim tira, ilaa majliska iyo fadhiga dushooda wuxuu ku noqonayaa tira, ay khasaara. Maalinta qiyaamo wuxuu ku noqonayaa khasaara, naqsun, ujuurtoodii iyo ajriyadoodii baa ayaa laga baabi'inayaayoo hoos looga dhigayaa, waxaana la soconaya khasaara, khasaara fi dunya wa khasaara fi alaakhira. Waxaa intaa ka dara xadiidka gebagabadiisa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: in shaaa cadabahum, Allah hadduu doono wuu cadaabi. Cadaabka ugu weyna waa in qalbi angeyg lagugu rido oo aad khushuuci kari weydo oo Qur'aanku ku danqi waayo oo xubbiga jacaylka aad nabiga garan weydo oo qalbigaaga laga tirtiro jacaylka nabiga iyo difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta jacaylkooda, Qur'aanka jacaylkiisa, ka fikirka maalinta qiyaame aakharo, ka fikirka geerida iyo qabriga, difaaca diinta iyo rasuulka in qalbigaaga laga tirtiro waa cadaabka ugu weyn. Walwal iyo walbahaar lagu tuuro, adduunyo lagugu mashquuliyo. Wa in shaaa gafara lahum biraxmatihi, Allah hadduu doonana naxariistiisa waasica ah sababkeeda ayuu Alla ugu dhaafaya subxaanahu jala wacala. Xadiid kaloo Abu Hurayra uu leeyahay soo saarayo can inabiyi sala alla alay slam qaal: maa qacada qawmun maqcadan lam yadkuru Allaha walam yusalluu, lam yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala walam yusalluu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama nadaamo iyo shallayto iyo fardhax dhexda laga qariino ayay ku noqonaysaa maalinta qiyaama. Nacuudu billahi subxaanahu jala wacala. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed bin Xambal, Ibnu Xibbaan, sidoo kale waxaa soo saaraya Alxaafid Alhaythami. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiyey Sheekh Albani ayaa silsiladiisa ku saxiixiyey, sidoo kale Saxiix Aljaamic Sagiirka ayuu ku saxiixiyey raxmat ullahi tacaala caleyh. Qodobka sagaalaad, cinda wuruudi dikrihi sala allahu calayh wasalam, nabiga magiciisa marka la sheego, Nabi Moxamed magiciisa marka la sheego sala allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Can Anasin radia allahu canh ana rasuula allahi sal ly slam qaal, wuxuu nabigu yidhi: man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qofka aniga agtayda lagu sheego oon igu salliyin, fainahu man sallaa calaya, wuxuu yidhi, man dukirtu cindahu falyusalli calaya, qofka agtayda agtiisa lagu sheego magacayga ha igu salliyo. Maxaa dhacay? Fainahu man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi cashra.
Qofka hal mar igu salliya, Ilaah baa 10 jeer ku salliya, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Nasaa'i, Bukhaari fi ladab, Imaamu Nawawi sanaduhu jayid, Ibnu Qayim isnaaduhu saxiix. Waxaad ka fiirisaa Jalaa Lafhaam, Imaam Nawawina kitaabkiisa Aladkaar. Kacab binu Cujra radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sal ly salam, nabigaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida mimbarkuu fuulayey, falama irtaqaa darajatan, markuu darajo fuulay, qaala aamiin. Markuu derajadii labaad, jaranjartii labaad, aamiin. Tii saddexaad, aamiin. Markuu ka soo degay, saxaabadii waxay ku dhaheen calayhi asalaatu wassalaam: laqad samicnaa minka alyawma shay'an maa kunna nasmac. Maanta waxaanu kaa maqalnay ashyaa aana kaa maqli jirin. Dhegaysa jawaabtii nabiga sal ly salam: ina Jibriila carada lii faqaala bacuda man adraka Ramadaana falam yukfar lahu. Qultu aamiin. Falama raqiitu athaaniya qaala bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayk. Meeshaan oga socdo, qofka magacaaga agtiisa lagu sheego oo aan kugu salliyin, kolba naarta wuu ku fogaane, aamiin dheh. Markaasaan aamiin idhi buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra asna xadiidkuu warinayo, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qof agtii, qof sankiisu, yacni waxaa la yidhahdaa ragima anfu rajul, waxaa la yidhaahdaa qofka markii la leeyahay faqri iyo xoolo la'aan iyo khasaaro adduun iyo aakharaba, intay dulli intuu ku dhaco inuu afka ciidda la galo dullinimo daraaddeed, derajada Allaha gaadhsiiyo oo ha dulleeyo adduun iyo aakhiraba qof agtiisa magacayga lagu xusay oon igu salliyin. Saasuu nabigu yidhi sal ly salam. Riwaayo kale: bakhiilun man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Mataqaanaan qofka dadka ugu bakhiilsan waa qof agtayda lagu sheegay oo aan igu sallin. Saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 10aad, Abidardaa, qodobka 10aad waa in galab iyo nis hore iyo nis dambaba nabiga mar walbaba aan xusno sala Allah alay salam. Can Abi Darda radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly salam: man sallaa calaya xiina yusbixu wa xiina yumsi 10 adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Waa qofka igu salliya waagu markuu baryo niska hore iyo niska dambe 10 jeer oo keli ah, qofka igu salliya nabi sal ly salam, aniga shafaacadayda iyo gargaarkayga ayuu helayaa maalinta qiyaamo. Xadiidka Jaamicu Sagiirka uu Sheekh Albani ku saxiixinayaa raxmat ullahi tacaala calayh. Nabiga markii qabrigiisa, waa qodobka 11aade, nabiga qabrigiisa agtiisa markaad istaagtana ku salli. Cabdullaahi binu Diinaar wuxuu leeyahay: waxaan arkay Cabdullaahi binu Cumaroo qabriga nabiga ag taaganoo fa yusallii cala annabiyi wayadcuu liabi Bakrin wa Cumar, nabigana ku sallinaya sala Allahu calayh wasalam, Abi Bakar iyo Cumarna u ducaynaya ayaan arkay buu lehy radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Qodobka 13aad, fii salaati alciid, salaada ciidda marka la tukanayo in nabiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay axad ataabiciin, Cabdullaahi bini Mascuud baan arkayo marka u horraysa 7 jeer Allahu akbar dhahaya, 7 jeer Allahu akbar, wa yusallii cala annabiy, haddanana Nabi Maxamed ku sallinaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Tabda'u fatukabiru takbiiratan taftatixu biha asalaa Wataxmadu rabbaka watusallii cala annabiy sala allah alay salam, uma tadcuu watukabir yowma aljumuca wa laylataha. Qodobka 14aad, habeenka maalinta jumcada iyo habeenkeeda in nabiga salligiisa la badiyo sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay min xadiidi Aws bni Aws: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Dadow, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi qubid, wa fiihi nafkha, wa fiihi asacqa, faakthiruu calaya min alsalaati fiihi, faina salaatakum macruudatun calay. Dadow, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada ah. Aadam baa la abuuray, Aadam baa nafta laga qaaday, Aadam baa nafta lagu afuufay. Wa fiihi asacqa, jumcadu saas dhacsaay, marka ay qiyaamadu dhacaysana waa saa. Faakthiruu calaya min asalaati fiih. War jumcada dhexdeeda salliga badiya maalinta jumcada iyo habeenkeeda, maxaa yeelay salligaad igu salliyaysaan jumcada waa la isoo gaadhsiiyaa oo waa ii timaadaa. Saxaabada waxay dhaheen: yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, wa kayfa tucradu salaatuna calayk? Salliga annagu see lagugu soo bandhigaa? Waqad arimta, waqad arimta, adigoo baaliyoobay oo duqoobay, baaba'ay oo qabri galay. Qaala wuxuu: in Allaha caza wajalla xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay jidhka ambiyada wuu ka xarimay carradu inay cunto. Riwaayo kale nabi sal ly slam: akhiru salaata calaya yowma aljumuca wa laylata aljumuca, faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Badiya habeenka jumcada ah iyo maalinta jumcada ah, badiya salliga nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka 15aad, qur'aanka markii la khatimo oo qur'aanka aad dhammayso, Axmed binu Xambal raxmatullaahi tacaala calayh wuxuu iskugu yeeri jiray carruurtiisa. Anas binu Maalik sidoo kale, idaa khatama alqur'aana jamaca ahlahu wa waladah, ahelkiisi iyo carruurtiisuu soo kulmin jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray: wakhtigan oo kale waa wakhtiyaalka ducada la aqbale e ducaysta, salliga nabigana ku bilaaba sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa ka mid ah? Alsalaatu fi kulli makaan, meel walboo joogta in nabiga lagu salliyo. Abu Hurayra wuxuu lehy radi allahu tacala canhu ardaa, qaala qaala rasul sal ly slam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, war guryihiinna qubuur ha ka dhigina, walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana meel ilaah kayrkii la caabuda ha ka dhigina, wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum macruudatun tablugunii xaytu kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba way isoo gaari doontaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu nala xidhiidhiyo nabigeenna Muxammeda sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Intaanu kaga kulmayno berri saacaddii aan bilownay oo kale, waxaa idinkaga tegayaa badinta salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, jacaylka Nebi Muxamed iyo difaaca diinta. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakatu.